Dhaqan xumada Gaaljecel kusoo kordhiyey Soomaaliya, qof shacab oo Muqdisho lagu dilay, amniga guud oo faraha ka baxay. Fiidigu hadduu kusoo gaaray sii gudbi. Waa barnaamijka Janaraalka Reer Hiiraan karuu sheega arrimaha Soomaaliya. Barnaamijku waa iska ilaa saddex qodob iyo wax ku dhaafin. Waxaan ku hormaraa cidda geela. Ilmaha markay dhashaan ay socod baradka yihiin, dabka iyo biyaha iyaa laga celceliyaa. Wax ay ogyihiin malin dhabaqaaqa la yidhaha. Gaaljecel horta markii ugu horreysay ay qoray qaadeen, sidii sheekadii aheeday shimbiro maray buul intii dab qaaday buulka hooyadeed ku gubtoo kale, halkii maray qoray qaateen, qorigii waxay ku rideen nin gabar ka qabay, gabadhoodu 10 canug u dhashay, ayaga ku qaaraan ah, dhex deganaa, ayaga ka mid ahaa, Gaal Jecel ahaay. Ayagoo haddana doqonnimo heerka ka gaareen kaamira ka duubaayo, lacagtii taleefanka baasweerka geli dhaha oo ka shubanayo. Waa 10 canugoo Gaal Jecela. Seediga kugu dhiiguu noqdaa moogta, ilaa wiilka adiga dhashid waa kugu dhiig, abtigiisna waa ku dhiig. Dadka xididnimadu waxay ka dhigtaa famil, isku dhiigay ka dhigtaa. Haddii aad naag reer kala guursatay, canug kuu dhasho, canugaas kugu dhiiggaa, reerkaasna waa ku dhiig moogta. 10kii canugoo habarta Gaal Jecel dhashay oo ilmo Gaal Jeceloo 10na lagu biilaayo, wiil waa abtigiisa, ayagoo lacagtii ka shubaayo ay kaamira xataa iska duubeen. Wax fiicanay moodaan. Lama aragoo lama maqal. Anugu ilaa 91kii markii waddanku burburay waa soo joogay, hadday hogaamiye kooxeed tahay, hadday maxaakiin tahay, hadday Xisbul Islaam tahay, hadday Shabaab tahay, hadday dowlad ku meel gaara tahay, wax walba. Weligay shan nin oo Gaal Jecel oo qoryo sidatoo dan Soomaaliyeed u dhimanayo ama xoogga dalka ah ama deegaan difaacayo ma arkin weligiin. Ama aragteen horta? Ma jirto. Halkii maray qoray qaadeen, mid Gaal Jecel la dhihi karo oo farciisii hore Habargidir ahaay ay Habargidir ahaan u xirteen. Taas kuma laalaabanayo. Ceeb cusub oo ku soo korortay waa halkii maro qoraga la qaatay, waa iska soo duubeen. Fiidiyada hadda barahay ku jiraan, ayagoo lacagtii ka shubanayo, biilkii islaantii Gaaljecel lagu biilaayay ayagoo shubanayo oo jirdilaya ninkii. Xaa ka dilan inaad haysato ood gacanta ku hayso? Xaa laga dilaa horta? Dagaalada foolka foolka markaan ku jirno, cadowga maxaabiistan qabanno, walaa xataa weligii ay iyadoo lagu saqarjaamaa ma arkin. Adigana nin walaashaa qabaad niya waad xaniyaha biins uga qabanaya oo megan ku ah, meganuu kuya. Haddaad xilliga ka furta, Gaaljecel dhex jooga meeluu aadama yaqaano. Xalayna waa idiin sheegay, haddaad xaniyo liidiin, Habar Gidiraan naqaano Xamar joogto, Habar Gidirta caadiga ayadoo la yaqiin ah soo qabsadee. Markaas waxa waaye deyn deyn ku gubaasha ka dhiga, laakiin inaad noo soo duubtaan nin naa Gaaljecela qabo, Gaaljecel ku dhaqanoo hooyadiis Gaaljeceltay soo korsatay, waxaas Habar Gidir lama dhigi karaa. Gaaljecel is afduubay waayeen. Dhaqan cusubaanad soo kordhiseen adduunka, dad ku cusub meel xunay ka bilaabaan. Taa waa taasaa. Allah u naxariista. Waxaan arkaya wada bajaajoo lagu dilay Xamar. Waxaa dilay askari xoogga dalka ka tirsan. Xoogga dalku ma shacabku u shaqeeyaa mase shacabku u dilaa? Waa yaab. 9 bil gudaheed waddankii Soomaaliya in laga kala qaxo uu ku dhow yahay. Haddii shalay filada babaxsad loo ahaa oo qabiil la iskugu habar wacanayo, isla qabiilkii shalay shirarka qaba jiray maanta waa dhibane. Wuxuu dhiban u yahay wiilashooda. Habeen kasta haldooraa la dilaa, bajaajlaa la dilaa, abni ma jiro, nabad sugidii Shabaab isku beddeshay. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad maalintii 1000 shir jaraa'iday qaba jireen. Saan laguma juri karee, dowladdu maxay u aamusantay dhihi jireen. Hadda booskii shalaad joogtiina maanta waxaa dhacaayo, xataa qof muu soo xirteen, xataa ma ka tacsiyadayseen, askar waloo taliyaaloo amniga dayacday ma wuxuu xirteen. Shalay haddii naloo sheegay taliyaha booliiska iyo Farmaajo iyo balaaya inay Daarood yihiin, inay Daaroodnimo Hawiyaha u dilaan, 9 bilaa waxaa dhimatay 5tii sanoo Farmaajo joogay saddex ujibaar in ka badan 9 bil gudaheed. Haddii qarax tahay, hadday xabad tahay, hadday askari la sirqoolo tahay, hadday sargaal tahay, hadday bajaajla tahay. Xalay Siinaa wixii ka dhacay waa ogeedeen, 16 qofoo shacab iyo saddex askariya ku dhimatay 20 daqiiqoo dagaal aheyd. Madaala wuxuu nagu qanciyey, khayr Allaha siiya, askartiyaan xirxiray. Intaas kuma qanci karne, waxaan rabnaa askarta in la maxkamadeeyo. Dadkii sabinku ku dhacay dhiiggoodu biyo ma haynoo shacabka Soomaaliyeed ahay. Askari la xiray ma rabnaa, waxaan rabnaa asoo tiirka jooga. Madaalow, kolley guddoomiyaha gobolkaa tahay, waa kugu kalsoonnahay. Shacabka hadduu dhibna gaaro inaad noo soo aarto. Askartaad xalay noo soo xirtayne, ayagoo dadkii xalay sharci darrada lagu dilay loo toogana, inaad na tustana waa rabnaa. Almuuse Xaaji Yalaxow shaqo fiicanuu haayaa, laakiin waa daalay. Waddankii mooryaan haysataa, 100 mooryaan moo keligiis la diriri karaa? Dadkii baadiyi laga soo raraa xataa xero loo dhisaa uu yidhi. Hal hal fiicanu dadka waa ku jiraa oo dadaalayo, laakiin balaayo waxay ka dhacdahee ma hadoo dhahaayo Faadaa Shabaab ahay, anna Shabaabaa noqona. Oo hadduu Faad Shabaab ahay, aduu ma wax ka fiican qabatidoo shabaabnimada iska dhaaftid, Shabaabaan ku bareejayna kulaha. Xasanna Farmaajaan Farmaajo ku bareejaynu taagan yahay. War haddaad bareeja la timaadaan.
Dadkiinaad laynaysan haddii kuwii hore dadka laay jireen, adigana aad bareeja ku qabato, isla dadkaadii aad layna shalayna inaad laay jira, maantana adaa laynaysid. Waxaa la rabaa kii hore wax looga raysto oo ka dambe lagu raysto inaad la timaadaan. Oday waayeelahoo reer Galmudugaan Xasan markii la dooranaya TV isla fadhina, hadda ka horna waa idiin sheegay, oday aqli badan oo ahaa. Xasan fiinaalka markuu guulaysto, odiga intuu istaago qoslou yidhi, Farmaajo inuu xumaayo inuu fiicnaayo ninkii noo sheegi lahaa la doortuu yidhi. 9 bilaa hadda la baaba'ay, qof qaxay, qof jiis noqday, qof dhintay, dhiig maalin walba falalaq dhahayo. Bareejaan ku qabanaynaa aba taagan. War bareeja wax ka fiican la imaado, barwaaqe iyo bashbash iyo dhiigga muslimkoo baryay iyo shacabkii oo raaxaystay la imaada, aan idiin duceyne. Laakiin hadda maalin kasta qofaa lasoo tabiyaa dhinta ama qof yaalo waa baryo, wax meesha yaallaa ma jirta. Marka qof iska indha tiri karaa maanta ma jirta xaaladda dalka. Kii xataa Xasan iyo Mahad qabyaalad ku taageerahow, maalin kastoo qof adiga taadaha dhimato fiirso, taageerada intaa u kaadiso, dadka dhinta ayay yihiin ma dad kalaa? War waa la baaba'aye, waxaa laysku falo. Maalin walba qofaa dhimanayo, maalin walba qofaa la sii sidaa, maalin walba meydaa lasoo tabina, maalin walba dhiigaa daadanayo. Kuwa u fakanayseena xukunka idiin joogo. War shalay saa u hadlayseen u hadla, dadka ha naloo nabadgeliya dhaha, waa la dhintay dhaha. Walaalka hadduu ku dilaa xataa, war nin hii dilin walaalkaana ha la yidhaha, laakiin wax la dhowro karaa meesha ma yaalin. War waa idin salaamayaa.